بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa majliskan kooban inaan uga hadlo maqtac iyo hadal iga soo gaaray oo la ii soo diray oo uu ku hadlayo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shariif, dadka qurbaha deganna ka mid ah, ninkaasoo aada iyo aada ugu xadgudbay axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid ah. Waa inoo imaan doonaa hadalkiisa, waxaana rabaa insha allahu tacaala inaan akhriyo, laakiin si kooban markaan arrinta ninkaasi aan usoo khulaaseeyo ama uga hadlo, wuxuu tacninayaa ama uu dagaal iyo weerar kula jiraa axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna qola uu la hadlayay ama hadalka uu u diray ou aada iyo aada ugu dardaarmaya in la dumiyo oo la burburiyo oo laga hortago laba qadiyadood oo ay ku yimaadeen ama ay ku soo arooreen laba xadiid oo nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Arrinta koowaadna waxa weeye xadiidkii ku tacalluqay dumarka inay yihiin naaqisaat alcaqli waddiin oo nebigu ka hadlay sala allahu calayh wasalam, iyo xadiidka labaad ee ku saabsan in dumarka laga abuuray feer qalloocan oo ayadana axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam qaar ka mida ay ku timid. Waxaa iiga horreeyey maqtacaas aragtidiisa, waxaan arkay warbaahinta ama telefishinada qaar ka mida ee magaalada Muqdisho asigoo la wareysanayo oo hujuum iyo weerar ku qaadaya alimaam Shaykhulislaam Moxamed ibn Cabdilwahaab Annajdi raximah llah. Dadka qaar markaa waxay lahaayeen ninkani ma suufi baa, suufiyada inta badan weerarka ku qaada ama wax wahaabiye la yidhaahdaan la dagaalamayna yidhaahda, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab beegsada. Qaarna waxaa laga yaabaa suufiyada ka mida inay ku farxaan oo yidhaahdaan alla ileh ninkaasi waana waafaqsan yahay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ninku intaasi waa ka fog yahay waana ka dheeryahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kuma ekaan suufiyadu inta badan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bay weeraraan, ay wax ka sheegaan dulman wa zuuran wa buhtaanan. Hadday ka gudbaan waxay u gudbaan ilaa Sheikh alislaam Ibnu Taymiya qaarkood, laakiin ninkan kuma ekaysan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Sheikhulislaam midna. Markaan tatabucay hadalladiisii oo dadka qaar ay iisoo direen maqaaticda ninkan anigu hore uma garanayn mana aqoon, waxaan arkay asagoo aada u weeraraya alimaam Axmed Ibn Xambal raximah llahu tacaala, ee dhahaya dariiqadii takfiirku ku socdaahoo asaa waxgaalaysii jirayo, man lam yukafir alkaafir fa huwa kaafir. Maxaa Cabdiwahaab wuxuu ka keenay alimaam imaamu ahli sunnati waljamaca Axmed ibn Xambal.
Qaaciidadan odhanaysa man lam yukafirhu fahuwa kaafir, qofkaa qofkaan gaalaysiinin gaal ma aha, waa meesha uu ka qaatay Maxamed ibnu Cabdilwahaab masalada ah markuu ka hadlayay nawaaqid alislaam, naaqidka saddexaad ama arrinta saddexaad ee qofka islaamka ka burinaysa markuu soo qaadanaya wuxuu yidhi man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Qofkii qofka gaalka ah gaalaysiin waaya, ama qofkii qofka gaalka gaalnimadiisa ka shakiya, ama qofka gaalka madhabkiisa iyo fikraddiisa waa saxiix yidhaahda, waa gaal. Marka waxaa laga soo qaatay qaacidadaas Axmed Ibnu Xanbal.
Intaa kuma ekaysan, wuu sii socday ilaa uu saxaabadii caayey. Waxaa meeshaas mar ka soo baxday ama ka muuqata ninkan inuu yahay nin shiiciya oo mutasatira oo is asturaya oo isqarinaya, lana dagaalamayo maca dalika axaadiida nebiga sala allah alay slam. Shiicadan oo lagu yaqaana arrintaasi. Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo koobo hadalkiisa, waana dhegaysan doontaan insha allahu tacaala hadalkiisa oo uga hadlaya axaadiida nebiga sala allahu alay wasalam. Ninkani wuxuu leeyahay asigoo guruub iyo qolo la hadlaya, waxaan idiin dardaarmayaa buu leeyahay inaadan daalina oo aadan ka daalin inaad wax baartaan oo ad wax eegtaan, gaar ahaan mowduuca dumarka ku saabsan, jihooyin kala duwanna aad ka eegtaan iyo jawaanib kala duwan.
Dhanka qawaamada iyo mas-uuliyadda cidda leh, dhanka nushuuska, dhanka talaaqa, nikaaxa iyo shuruuddiisa, mas'alada ku tacalluqda gabadhu inay madax noqoto ama mas-uuliyadii xukun loo dhiibo, iyo sidoo kale wax walba oo ku tacalluqa dumarka buu yidhi. Waxyaabahan oo dhanna waxay ku saabsan yihiin buu yidhi nadariyada dhahaysa dumarku waa naaqisaatu caqlin wa diin. Nadariyadaasna wuxuu yidhahda waa nadar qalad ah oo aan saxiix ahayn. Waxaa marka laga maarmaana buu yidhi in la burburiyo waxyaabahan soo sheegnoo dhan, oo wuxuu leeyahay jawaanibtaas arrimaha dumarka ku tacalluqa waxaa asal u ah oo ay salka ku hayaan oraahda dhahaysa ama aragtida dhahaysa dumarku waa naaqisaatu caqlin wa diin. Taana wuxuu yidhi waa in la burburiyaa oo burburinteeda lagu celceliyaa. Midda labaadu wuxuu leeyahay arrimahaasoo dhan ay noogu hirgelayaan ama ay ku tacalluqaan oo in la burburiyahay ay tahay, wuxuu yidhaahdee waa aragtida ku tacalluqda ama ku saabsan in dumarka laga abuuray feer qalloocan. Ayaduna wuxuu yidhi aragti saxa ma ah, saa darteed waa laga maarmaan, ama wuxuu leeyahay waa in la burburiyaa oo la baabi'iyaa wey. Sidoo kale wuxuu yidhaahday aragtida ku tacalluqda dumarka in shar laga abuuray, taas dabcan meeluu ka keenay ma garanayo, cid yani ahlu sunnuhuna ma qabaan dumarkaas shar laga abuuray. Amaa labada hore waa labada axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku timid. Ninkani waxa uu leeyahay marka hala burburiye maxay tahay oo ha lala dagaalamo oo yaan laga daalin, uu sidaa u dardaarmayo, uu leeyahay weerar ha lagu qaado labadaas aasaas, wuxuu leeyahay weerar ha lagu qaado. Macnaheedu waxa kale labadaasay noogu dhismayaan haddaan ku guulaysano axaadiida nebiga sal ly slam inaan khadka ka saarno arrintaa ku tacalluqda, waxa kale way noo fududaanayaa wey.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya idinka oo dhan. Waxaan si gooni ugu mahad celin ayaan iyo tiimka soo abaabulay barnaamijkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay uguna mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo, mahma aan kala duwanaano, waxaan rabaa inaanaan khuluqa ixtiraamiga insaanka ah inaan is-ixtiraamno inagoo kala duwan 100% haddaan doonno, yacni oo xataa hadday naga dhexayso Soomaalnimo, xataa haddii xataa diintu ay naga dhexayn weydo, inaan is-ixtiraamno, isqadarino, level aan gaarno ah muxuu waan kala duwannahay, laakiin anta akhii wa anta ukhti, yani walaalnimo insaannimo inaga dhexaysa, soomaalinimo inaga dhexaysa. Marka ixtiraamkaas inuu jiro iyaduna waa mid kale oo dardaarana weeyaan. Ka ugu dambaysa aan dardaarmayo waxa weeyaan, waxaan rabaa qanaaco kastoon qaadanayno inaan ku qaadanno akhris fara badan iyo fikir fara badan iyo muxuu meelo kala duwanaansho ka fiirin fara badan, inaan wax ku qaadano qanaacada oyna xoogaa laablakac inaga noqonin. Iyaduna waa dardaaran kaleeto weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo yeesaan dhowr jeer ku celceliyey inaydaan daalin. Bulshada marka qaarkood aan kula kaftamaa, waxaa laga yaabaa qofku inuu uu hal sano 2 sano program ku jiro, kadibna markuu arko wax badan oo isbedeli waayey inuu yidhahdo war waxan maba la bedeli kara. Yani isbedelka ummad in la dhiso la bedelo waqti badan bay u baahan tahay. Marka inaynaan daalin, inaan soo noqnoqono mawduuca ku saabsan dumarka, inaan marba dhan ka fiirino, qawaamada inaan fiirino, nushuuska inaan fiirino, masalada dhalaaqa inaan fiirino, guurka iyo nikaaxa iyo shuruuddiisa iyo dhalaqiisa inaan fiirino, muxuu ahaa masalada xukumka inay wax xukumi karto inaan fiirino, waxaasoo dhan yani. Laakiin asalka waxaasoo dhan wuxuu ku xidhan yahay nadrada ugu horeysa oo ah qofka dumarka waa naaqisaatu caqlin wa diin, sax ma aha. Waa inaan taa burburino oon marar badan ku celcelino. Aragtida kale odhanaysa felqa noocan baa laga abuuray, sax ma aha. Waa inaan nadradaa burburino, iyaduna waa meelaha ay wax ay ka hallaabayaan weeye. Inaan burburino nadrada kale ee ta'aamuriga ah ee odhanaysa gabadhu mar walba shar bay ka samaysan tahay, waa muxuu ahaa nadradaadana inaan iyadana burburino. Nadraadkaas ay wax ku dhismeen marka hore inaan abbaarno, iyaga burburino, iyaga dumino, waqti badan gelino, kadibna waxa kale aan ku dul dhisno insha Allahu tacaala ayaan iskula dardaarmaynaa.
Axaadiidta hala burburiyo uu leeyahay waa axaadiid saxiixa ah ka shamsi fii raabicati nahaar oo nebiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka koowaad waa xadiid Abi Saciid Alkhudri, duruq kala duwanoo xadiidku ku yimid. Can Abi Saciid waa laga wariyey, can Ibni Cumarna waa laga wariyey. Bukhaari iyo Muslim labaduba xadiid Abi Saciid way soo saareen. Xadiid Ibni Cumarna waxaa soo saaray alimaam Muslim iyo Abu Daawud. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaa kuna. Waa xadiid macruufa wey. Weliba nebigu waa sii sharaxay sala allahu alay slam nuqsaanu alcaqli waddiin waxa laga wado, oo nuqsaanu lcaqli wuxuu nebigu ku fasiray ama uu ku sheegay In gabadha maaragtay gabadha yani markhaatiga labada gabdhood inay u dhigmaan hal nin markhaatigii. Taasna wuxuu yidhi waa nuqsaanta caqliga. Nuqsaanta diintana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ma waysan midiin ka tegin soonka iyo salaada hadday caadadu ku dhacdo, taana waa nuqsaanu diiniha buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaasu wuxuu dardaarmayaa ninkaasi in la burburiyo, la baabi'iyo, lala dagaalamo. Xadiidka labaad uu leeyahay lala dagaalamo waa xadiidu Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen, oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu dumarku uga hadlayay: istawsuu binnisaa'i khayra fainahuna khuliqna min dilacin wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah. Saasuu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. War dumarka khayr iyo wanaag u dardaarmo oo khayr iyo wanaag ula imaado u sameeya wey. Maxaa yeele dumarka waxaa laga abuuray feer, feertuna waxaa ugu yani shaygana waxaa ugu qallooc badan ama feerta dhexdeeda waxaa ugu qalloocnimo badan waa meesha ugu sarreysa buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa muttafaqun calayhi. Ninkaasi walaalayaal wuxuu dardaarmayaa in lala dagaalamo oo la burburiyo axaadiistaasi waxa ay ka hadlayaan. Taa macnaheedu waxa weeye dardaaran ku tacalluqa la dagaalanka diinta islaamka usuusheedii. Diinkeenna sida macruufka walaalayaal waxaa asal u ah alkitaabu wasunna. Ummad markii la rabay in la baabi'iyo xididadana loo siibo, waxaa weerar looga qaadaa laba jiho. Jihada koowaad waa hawaabidda iyo waxa weye usuusha diintaasi in lala dagaalamo, waana dariiqa hadda ninkan uu maraya wey. Jihada labaadoo loo marana waxay tahay isqaatu alculamaa, culummada macruufka ku ah inay diinka difaacaan iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, caqlaaniyiinta iyo afkaarta haddaamada ahna ay la dagaalamaan, in ayagana la caayo oo la dhaleeceeyo oo xumaana loo sameeyo si ummaddu ay ugu kalsoonaa weydo. Waa labada usluub ay isticmaalaan acdaa'u lislaam ay isticmaalaan wey. Waxaa marka la yaab leh oo aad iyo aad ula yaab leh oo nasiib darro weyn ah nin sheeganaya inuu wadaad yahay, labiskii culummada iyo muuqaal culumana ka muuqato, fakirka uu ku fakirayana ay tahay fikirka noocaasa. Waa nasiib darro weyn. Taana waxay tusinaysaa runtii khatarta lagu hayo iyo weerarka lagu hayo dadka muslimiinta ah iyo diinta islaamka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ballan qaaday inuu diinkiisa xafidayo. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkan wuxuu ku xafidayaa rijaal laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Qofka marka axaadiidta nebiga sal alla ly slam inkiraya xukunkiisu waa maxay? Alimaamu Suyuuti raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Miftaaxu ljanna fi lixtijaaji bisunna wuxuu yidhi: faclamuu raximakum allah ana man ankara kowna xadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam qowla kana aw ficla bishartihi almacruufi fi lusuuli xujatan kafara wakharaja can daa'irati alislaam. Ogaada buu yidhi, Allah idin naxariiste, qofkii inkira inuu xadiidku nebigu yahay sala allahu alayh wasalam, ama qowl ha noqdo ama ficile, xadiidka nebiga shardigiisa macruufka ah fi lusuul inuu xujo yahay, qofkii inkira kafara, qofkaasi waa gaaloobay, wakharaja can daa'irati lislaamna waa ka baxay. Waxushira maca alyahuudi wanasaara, yahuudi nasaara macoodana lala xashrinayaa bur, ow man shaa allahu min firaqi lkafara, iyo ama ciduu Alla doono subxaana wa tacaala oo firaqdii gaalada ka mid ah. Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh xadiid buu wariyey ama uu sheegay. Markaasuu yidhi Imaamu Shaafici: xadiidkan waa xadiid saxiixa. Nin baa wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici ow, xadiidkan adigu ma qabtaa waxa uu tusinayo? Imaam Shaafici waa xanaaqa raximah llah. Ma waxaad i aragtay buu yidhi anigoo nasraaniya, mase waxaad i aragtay anigoo kiniisad ka soo baxaya, mase waxaad i aragtay buu yidhi anigoo astaantii gaalada ama waxyaabaha lagu yaqaano xirtaan anigoo xiran miyaad i aragtay buu yidhi. Xadiid baa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, markaasaanan dhehaynon qaadanaynin miya? See ku dhici kartaa macnaha in xadiid nebiga aan ka wariyay calayhi salaatu wasalaam oo aanan qaadanaynin oon ku camalfalin? Sidaasay ugu weyneyd a'imadeennii diinta islaamka iyo axaadiidta nebiga sala allahu alayh wasalam u weyneynayeen. Ibn Lwasiir raximah llahu tacala fi kitaabihi Alcawaasim walqawaasim wuxuu leeyahay: ina atakdiiba lixadiidi rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam maca alcilmi anahu xadiiثu kufrun sariix. In xadiidkan, wuxuu yidhi, beeninta la beeninayo xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam Ayadoo la og yahay xadiidkaasi inuu nebigu ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalama, arrintaasi wuxuu yidhi waa kufri iyo gaalnimo sariix ah oo cad oo waadixa weeye. Waxaan marka rabaa ninkan daamaadkiisu iyo masaa'ibtiisu, walaalayaal, way badan tahay. Axaadiidtan uu inkiray keliya ma aha. Ninkaani wuxuu weerar ku qaaday ou si waadixa u caayey, uu aflagaadeeyey saxaabadii ajillada ahayd qaar ka mid ah, ridwaanullaahi calayhim. Hadalkayga haddeeta waxaan ku jirtay inaan idhi qoom markay rabaan inay diin la dagaalamaan ama ummad diinkooda ay burburiyaan ama ay la diriraan, laba asalay u isticmaalaan ama laba jihay ka soo maraan. In hawaabidda iyo usuusha diinkaasi ay la dagaalamaan waa qur'aanka iyo sunnada lala dagaalamo. Midda labaadna waxa weeye rumuustii ummaddan iyo dadkii hoggaanka u ahaa ay eeganayeen oy fiirsanayeen oo la weeraro. Ninkan labadiiba waa la yimid, axaadiista waa la dagaalamay, waa kambeeninayo, hadda warkiisa aada dhegaysanaysaan. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allahu canhu, oo culammadu ay yidhaahdeen Mucaawiya waa dircun lisaxaaba, saxaabada buu dirac u yahay, gaashaan buu saxaabada u yahay. Qofkaad aragto Mucaawiye caynaya, macnaheedu saxaabada kalena ma badbaadinaya wey. Weerar ayuu ku qaaday, aad iyo aaduuna u dhaleeceeyey. Hadalkiisana waad dhegaysanaysaan insha allahu tacala, waa soo daynaynaa. Wuxuu ninkaasi yidhi ama hadalladiisa ka mid ah markuu Mucaawiya ka hadlayay, haddii wuxuu yidhi naska iyo daliilku uu qabanayo labadii wiile Aadam uu dhalay kii wax dilay, wuxuu tilmaamayaa xadiidkii nebigu uu yidhi sal alla alay slam, ma jiro qof wax dilo dulmi wax ku dila ilaa ibni aadamkii hore nasiib buu ku leeyahay. Xadiidkaasuu tilmaamaya. Hadduu jiro buu yidhi, ama nasku haddii uu qof qabanayo oo ibni aadamkii hore uu qabanayo, Mucaawiyana wuxuu yidhi dowladdiisii wixii ka dambeeyey ilaa maanta cid walboo dulmi lagu dilay ama dulmi lagu xiray ama dulmi lagu dhibaateeyey, wuxuu yidhaahday nasiib buu ku leeyahay Mucaawiya. Hadalkiisay ku caddahay, wax laga been abuuranaya ma aha, waadna dhegaysanaysaan.
Hadduu nasku qabanayo wiilkii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Aadam ee xaqdarro wax ku dilay inuu dhiig kasta oo xaqdarro lagu daadiyo wax ka helayo, Mucaawiya naf kasta oo dowlad magac diin wadataa ay xaqdarro ay ku dishay ama ku xidhay ama qofkii ugu horreeyay waddadaa jeexay. Sidaa darteed nasku qofna ma qabto, qofna ma qaban waayo. Naska Ilaahay xaggiisuu ka yimid, Ilaahayna dadka wuu siman yahay subxaana wa tacaala. Markaad wanaag geysato wanaaggii baad helaysaa, markaad xumaan geysatana xumaantii baad helaysaa. Marka tan nafteeda baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Xumaanta iyo aniga jannada iyo naarta Ilahay baa ku shaqala subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dulmigan maanta aan ka cabanayna xataa yaa inoo bilaabay. Qofka ugu horreeye ee bilaabay kumuu ahaa? Qofka ugu horreeye ee dad xaqdarro ku dilay kumuu ahaa? Qofka ugu horreeye ummadda waxeedii la gaar noqda kumuu ahaa? Qofka ugu horreeye ummadda u addoomiye wiilkiisa kumuu ahaa? Wax allaala waxay reer Banu Umaya galeen ee dulmiga Mucaawiya qayb buu ku yeelan, waana naska xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam. Wax allaala waxay gashay dowladdii Cabaasiyada ee dulmiga Mucaawiya qayb buu ku yeelan, waana xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam. Wax allaala wixii dulmi yahay dowladdii Cuthmaaniyadu gashay Mucaawiya qayb buu ku yeelan, waana xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam. Wax allaala wax xataa dowladahan hadda jira ee caalamulislaami ee dadka dulminaya ay galaan oy magac dowladeed ku galaan iyagoo shaatigaa huwan, Mucaawiya qayb buu ku yeelanaya, maxaa yeele qofka ugu horreeya oo jideeyo weeyaan.
Weerarkaas marka uu saxaabadaas uu ku qaaday Mucaawiya radia allahu canhu intaa keliya kuma ekaysan, wuxuu kaloo duray oo ayadana aan sii daynayna ood dhegaysan doontaan alkhulafaa araashiduun ee uu leeyahay waxaa noola sheegi jiray ama dadka loo sheegaa in badan in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sidaas khulafaa raashiduun ay u tartiibsan yihiin, laakiin markii baxdi la sameeyo meelo badan la eego arrintu wuxuu leeyahay sidaas ma aha.
Inta badan markii la maqla ama dhammaan muslimiintaba markii la khulafaa araashidiin, waxaa la inoo baray gaar ahaan muslimiinta sunniga, waxaa la inoo baray sida faatixada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inay yihiin afartaa khaliif ee maamulka u kala dambaysay intii ayna imanin Dowladdii reer Banu Umaya ee Mucaawiya hogaaminaya ee boqortooyada iyo sultada istibdaadka keliga taliskaa noqotay intayna imanin. Laakiin taariikhda markaad akhrido, adoo xorana aad akhrido, waxaad ogaanaysaa marar fara badan oo taariikhda ka mida khulafaa uraashidiintu afarta saal inoo baraba inaysan ahaan jirin ayaad ogaanaysaa.
Isla hadal kaloo asiga leeyahay wuxuu leeyahay sida saxdaa waxa weeye, ama uu leeyahay waa saxiix, yani sida habboon waaye ama saxiixa ah, in Cali radia allahu canhu uu yahay ninka saxaabada ugu fadliga badnaa, inuu Cali yahay. Taasuu caddaynayaa oo uu tasriixinaya.
Marka waxaad moodaa qofku hadduu baxthi sameeyo oo uu kutubta uu dhex galo oo si fiican uu akhriyo oo uu fiiriyo maa qiila huna wa hunaak, yani ama maa kutiba huna wa hunaak, wixii halkaa lagu qoray, wixii meeshaa lagu qoray, wixii cid kala tiri, uu isku soo xooriyo oo soo ururiyo, waxaa u soo baxaysa Imaam Cali inuu ugu fadli badnaa ummadan bacda rasuuliha sala allahu alayhi waalihi wasalama.
Yaa lagu yaqaanaa madhabka noocaasa? Madhabka noocaasa, walaalayaal, shiicada lagu yaqaanaa. Waxaa intaa dheer, ninkan warkiisa waxaa soo daaya oo aan intaa hadda ku arkay baraha bulshada meelo badan uga jiro ka soo daaya qolo la yidhaahdo Maandoon la baxday. Waa qolo ku caanbaxday la dagaalanka diinta islaamka, qolo ku caanbaxday wey, ayagoo ku gambanaya magaca ah tajdiid iyo waxbaan cusboonaysiinaynaa, maskaxda laga shaqaysiinayaa, waa la fakirayaa, waxbaa la baarayaa, ilaa gayri dalika min aturaahaat, ayagoo ku hadlaya. Maandoon bay la baxeen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maandoon ma ahee, waa maandhaam. Waa niman raba maanka dadka inay kharibaan oy dhaamaan, ee ma aha niman maan doonaya ama maskax lunta doonaya. Maskaxda iyo maanka wanaagsan wuxuu ku jiraa dariiqii Nebi Maxamed oo la qaado sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii sunnadoo la qaato calaa manhaji salafi saalix. Maanka saxiixa halkaasuu ku jiraa. Ninkaasi marka saxaabada caayay, maxay culammadu ka yidhaahdeen Mucaawiya gaar ahaan iyo guud ahaan saxaabada axad ka mida in wax laga sheego? Alimaam Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi oo ka mida min culamaai salaf, caalim aad iyo aad u weyn ahaa raxmat ullaahi calayh, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: amucaawiyatu afdalu am Cumar bn Cabdilcaziiz? Ma Mucaawiya fadli badan mase Cumar bn Cabdilcaziiz fadli badan? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: laturaabun fii minkharay Mucaawiya maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama khayru wa afdalu min Cumar bni Cabdilcaziiz. Ciid sanqaroorka ninka la yidhahdo Mucaawiya gashay, ciid macnaha sanka labadiisa duleel Mucaawiya ka gashay ayaa ka khayr badan Cumar ibni Cabdilcaziiz ayuu ku jawaabay. Maxaa yeeley Cumar ibn Cabdilcaziiz saxaabi ma aha, laakiin Mucaawiya radia allahu canhu waa saxaabi jaliila wey. Abu Zurca raximah llahu tacaala, Abu Zurca Alraazi oo ka mida min culamaai salaf, asigana wuxuu yidhi, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Zurca, ana ubqidu Mucaawiya. Waa sida ninkan oo kale wey. Aniga Mucaawiya waa necbahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lima, maxaad ku nacday Mucaawiya? Qaala wuxuu yidhi: liannahu qaatala Caliyan, maxaa yeelay Cali buu la dagaalamay buu yidhi. Faqaala Abu Zurcata, Abu Zurca wuxuu yidhi: ina rabba Mucaawiyata rabbun raxiim, Mucaawiya rabbigiisu rabbi raxiima wey. Wa khasma Mucaawiyata, Mucaawiye midka la doodaya ishaystaanna waa Cali radia allahu canhu, khasmun kariim, waa khasmi kariim oo wanaagsan. Famaa dukhuuluka anta baynahumaa, adiga maxaa ku dhex geliyay buu yidhi. Meesha booskaagama banaana, maxaa dhexdooda kusoo geliyay? Waana caqiidada ay aaminsanaayeen culammadii salafka. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim way ijtihaadeen, Mucaawiya waa ijtihaaday, Calina waa ijtihaaday. Kullu mujtahid hadduu gafana ajar buu leeyahay, hadduu asiibana ajar buu leeyahay. Hadduu asiiba laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay, wadanbuhu makfuur. Arrintan marka waxaa qodqoda oo saxaabada dagaalamay iyo Caliya Mucaawiya la dagaalamaya, Mucaawiya Cali la dagaalamay, wararka noocaasa waxaa wadwada waa laba daa'ifay, laba qolo weyn. Waa qoladan shiicada ee raba inay meeshaas ka soo galaan dacniga iyo duridda saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadoo la durana macnaheedu waxa weye diinka dhan baa duran, maxaa yeele diinkan ayagaa noo soo naqliyo, noo soo guuriyey. Haddii dadkii diinkan noo soo naqliyo cuduusha ahaa cadaaladooda la dhaawaco, waxay soo naqliyeenna hadda waa dhaawacan yihiin, waana meeshay u socdaan acdaa lislaam halkaa wey. Qolada labaadna waa annawaasibo, waa nimanka ahlu beytka wax ka sheega ama dura, laakiin dadka ahlulxaqa ah waxay u dhaxeeyaan kuwa quluwiga samaynaya ee ku tarax tegaya Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo kuwa jafaaga samaynaya ee duraya oo nimanka nawaasibta la yidhaahdo ah.
Alimaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta rajula yadkuru asxaaba Muxamedin sala allahu alayh wasalam bisuu'in fatahimhu cala alislaam. Alimaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, asigana wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya kuwa saxaabada dura: inamaa haaulaai aqwaamun araaduu alqadxa fi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Kuwa saxaabada wax ka sheegaya waa qolo doonaysa buu yidhi inay nebiga duraan ay wax ka sheegaan. Falam yumkinhum dalika, arrintaas uma suurto gelin. Maxaa yeele hadday nebiga si bareera wax uga sheegaan hadda waa la fahmayaa. Faqadaxuu fii asxaabihi, saxaabadiisay marka ay dhaleeceeyoonay dureen, ay wax ka sheegeen, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, rajulun suu, Maxamed waa nin xun ilaa la yihahdo, nebiga wax laga sheega macnaha calayhi salaatu wasalaam. Walow kaana rajulan saalixan, hadduu Maxamed nin fiican ahaan lahaa, lakaana asxaabuhu saalixiina, saxaabadiisu saalixiin bay noqon lahaayeen. Halkaasay rabaan acdaa lislaam inay gaaraan, meeshay u socdaan waa atacnu fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintu marka ma sahlan walaalayaal. Dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda ummadda ha ka badbaadiyo, hana laga digtoonaado. Abu Zurca Araazi asigana wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ama haddaad aragta nin duraya axad saxaabada ka mida, faclam anahu zindiiq, ogow buu leeyahy inuu munaafiq yahay ninkaasi. Ninka inuu munaafiq yahay, nin haddaad aragta saxaabada axad kamida duraya, ogow ninkaasi nin munaafiqa inuu yahay. Arrintaasi walaalayaal marka waxaan rabnaa inaan sidaas u aragno. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay soo jeedaan, inaan diinkooda dadka noocan oo kale ah diinkooda aysan dhaawicin, inaanan cimaamado iyo koofiyo noola soo xirto aan lagu kadsoomin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, diinku waa ra'sulmaalo, ha la ilaashado. Ninba maalin inuu inta soo baxo yidhaahdo aniga maandoon baa la yidhaahdaa, aniga waxaa weye fakir cusubaan keenaya, waxa la baxsiyo, waxa la baaro, waxa la baaray, waxa la baxsiya, dadka caamada ayaa lagu dagaa. Wax goonihu soo baxsinayo ahlulcilmigii hore iyo kuwii dambeba ay arki waayeen ma jirto oo ninkaani uu la imaanayo. Waxaa nasiib darro weyn inuusan qadarkiisa aqoon. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu ka hadlay, alimaamu Axmed Ibnu Xanbal ayuu ka hadlay, uu leeyahay silsilad baan uga hadlayoo la yidhaahdo Mushkilat Alxanaabila cabra taarikh la yidhaahdo. Markaasuu waxyaaba isku keekeenaya ay hadalla turahaada. Intaa kuma ekaysan, wuxuu u gudbay asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Intaa kuma ekaysane wuxuu guda galay inuu axaadiidta nebiga beeniyo sala allahu alayhi wasalam ou inkiro. Marka dadka noocaas waa in laga taxadaro. Dadka culimo u haysta ama diin ka raadsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Ninkani sida muuqata, aqwaashiisa ka muuqata, waa nin tashayuc u qarsoon yahay, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed aysan ahayn dad tashayuca wax shaqaa ku leh, in wadooyin iyo luuqluuqyo dhaadheer loo soo maro, intaas weeye hadafku. Hadallada marka ninkan uu ku hadlay waxaa ka mid ah inuu yidhi Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu asaga ummaddan u fadli badan bacda nebiyiha, Cali baa u fadli badan bacda nebiyiha. Hadallada ninkan uu ku hadlay ayay ka mid tahay. Weliba wuxuu kusii celceliyey ahlu sunnaha, wuxuu yidhi waxaa noola sheegaa ama noola sheegi jiray in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan sidaa loo tartiibi jiray, arrintaasu inaysan sax ahayn ayuu taqriiriyey. Wuxuuna kusoo gebagabaynayaa in Cali ummaddan u fadli badan yahay.
Marka waxaad moodaa qofku hadduu baxthi sameeyo oo uu kutubta uu dhex galo oo si fiican uu akriyo oo uu fiiriyo maa qiila huna wa hunaak, yani ama maa kutiba huna wa hunaak, wixii halkaa lagu qoray, wixii meeshaa lagu qoray, wixii cid kala tiri, uu isku soo xooriyo oo soo ururiyo, waxaa usoo baxaysa Imaam Cali inuu ugu fadli badnaa ummadan bacda rasuuliha sala allahu alayhi waalihi wasalama.
Waxaana walaalayaal macruuf ah ummaddan Abubakr inuu u fadli badan yahay radia allahu canhu, waana ijmaacu saxaaba, waa arrin saxaabada isku waafaqsanaayeen. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu waxaa ka sugan oo fi saxiix kusoo aroortay inuu yihi waqtigii nebiga sala allahu alay slam saxaabada ayaan kala fadili jirnay oon tiri jirnay, waxaan dhihi jirnay Abubakar u fadli badan, Cumar baa u fadli badan, Cuthmaan baa u fadli badan, uma naskut, kadibna waan aamusi jirnay, nebiguna naguma inkiri jirin sala allahu alay wasalam. In marka Cali bni Abi Taalib u fadli badan la yidhaahdo, macnaheedu waxa waaye waa madhabkii tashayuca oo la rabo ummaddan in lasoo geliyo waayo. Marka ninkan aad u fiirsato marka xaalkiisa waxaa ka muuqda asiga iyo dadka la nooca ah inay yihiin dad fikirkii shiicada ximbaaray, raba inay la dagaalamaan usuushii dadka muslimiinta ah, axaadiistoo lala dagaalamo iyo sidaasoo kale in lala dagaalamo waxa weeye culummadii muslimiinta dadkii ugu horreeyey ee ah asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam oo la tanaquso. Waxaa marka rabaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inaan ku iraahdo walaalayaal, Diinkiinu waa ra'sulmaalkiina, wax idinkaga qaalisani ma jiraan. Dadka noocan oo kale iska ilaaliya, diinkiina ha ku aaminina. Qof walboo saxaabada wax ka sheegayood aragto, sida culimmadii hadda hadalladoodan aan akhrinay ku jirtay, waa dad waxa weeye dhaawac weyn uu ku jiro diinkooda, uu dhaawac weyn ku jiro wey dadka saxaabada wax ka sheegaya ama duraya, dadka aimada muslimiinta duraya. Marka arrintaas insha Allahu tacala ha lagu baraarugo. Ninkan arrimahaas la yimidna waxaan ugu naseexaynayaa, walaalo, haddaad dadka indhahooda iska qariso, haddaad dadka iska asturto, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoomi kartid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaan kugu waaninayaa Ilaahay u toobadkeen qabla fawaati alawaan, intaadan dhiman ka hor Ilaahay u toobadkeen, oo dariiqadan liidata oo runtii ah dariiqii halaagga, dariiqii dalaalka iyo baadida ka toobadkeenoo Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Khaladaadkan waaweyn aad gashay oo ay ka mid tahay inkaaru bacdi axaadiidi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, oo ay ka mid tahay sabu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim, Ilaahay uga toobadkeen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.